Baan idiin salaamayaa ilmaadareyaal dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Waxaan idinku salaamayaa qof kasta masabkiisa iyo miiqaamku ku jooga meesha. Ilma adeerayaalka iskuma wanaagsanin, laakiin maanta waxaan ka aamusi waayey, wallaahi bilaahi tallaahi, dhowr jeer soo noqnoqotay Salebaan Cismaan Jaamac arrintiisa. Nina walaal inuu jiida fadhiyo, nina inuu gurigiisa dumiyo. Walaal ninku ilaalinaya inuu gurigiisa dumiyaa waa khalad. Dowladdu waxay uga hadli lahday xataa ku aamusantahan anigu garan waayey. Inankan maalin kasta hadlaya, anu waxbaan moodaya arrintiisu inay dhammaatay. Maxaa maalin kasta arrintiisa soo celcelinaya? Salebaan Cismaan Jaamac jiiduu joogaa, waa 20 jir noloshiisa ka dhaarto, halkaa fadhiyo weeyaanoo cadow ilaalinaya, gaadhka haya. Sidaa gurigiisa loo dumiyaa? Sababtee oo kalea loo duminayaa gurigiisa? Waana dowladda waxba ka qaban wayda, anagoo shacaba wax ka qabanayna. De Salebaan Cismaan Jaamac garabkiisa la istaaga maanta. Nin kastoo ciidan waxaa le Salebaan Cismaan Jaamac garabkiisa kasoo muuqayna. Adeer, anigayganba faraxa baa kasoo muuqanaya, waayo Salebaan Cismaan Jaamac anigu ma jiro askari aan ku doorsanayo oo bartaa jooga. Nin kastoo ilaalinayo jiida ii fadhiya waa sharaftaydi, waa indhahayga, waa noloshaydii. Ninka hagardaameynaya taasaa laga daloolinaya. Waa ardaynaad ka qabtayna keer, waa ragga hagardaameynaya ka qabta oo dadkan hagardaamada ka shaqeynaya ka qabta. Maxaa ka eeganaysaa? Salebaan Cismaan Jaamac waa geesi soo halgamay, gurigiisa yaan loo dhaafin. Dee maxaa khaldan? Reer Somaliland adeerdaynu u hadalno wixiina difaacaya, raggana difaacaya aynu u hadalno, oo inamada jiida inoo fadhida aynu u hadalno. Duudsi kuma fiicna, saa loo duusiya. Salmaan Cismaan Jaac maanta duudsi uma baahna, cidinayna duudsida uma baahna. Waa duudsi ninka gurigiisa inta loo soo dhaafay isagoo jiida ku maqan cagaf la geliyo. Halkay ka dhacdaa?